Ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Qofta noocaasa maa rabta inay hadda weerar adag soo qaado? Ee dabadhilifta aheed, dabadhilif ma maqli jirtay qofka haddii la yidhaha dabadhilif aheed? Laa ilaaha ila Allah.
Ka waran, naagtana way caynaysaa ninkaas dartiisa.
Oo acuudu, acuudu, acuudu. Dadka fiiri, dadka inta u badan maaragta waxay yidhaaheen, ha saan waay, gaaladaaniti waa nacibnahay unuka unuka, laakiin gaalada markii la hortaagan yahay waa aragta. Fiiri, saa in la fiiriya laysku oysiiyaa. Marka unuka gaala manihin, muslimaan nahay. Ceeb waaye qofaa shalay leefleefayso dadkaa dhigayoo nasab kusoo dhexgeliyeyoo qiimo kuu yeelay. Fiiri inaa haddana oo haddana ceeb waayaba. Hadda saaxiibkay gabadha oo la hadlayso ama saaxiibkay walaashiisay u hunguriyeynaya mentally ma waxsi ka ah qofka.
Bal ka waran markaas hadda ninka dartiisa iyo caynaysaa, shukaas intay shukaasatay. Marka aniga soo noqdana waa laga hara tashaatay, aniga iidiyaa bahdilan. Marka aniga soo noqdana iyada waa laga hara, xiriirtaa loo jaray. Anigaa saa isku dhacnay, waa tala tagnay, waa tala aamusneen aday 2 beri, saddexdoo beri, isbuuc kadib ayadii asagiyaa shukaansi wadahadal bilaabay. Marka aniga soo noqday oo asaga aan usoo noqdana iyadii xiriirtuu u jaray labadeena. Marka aniga iyadiyaa bahdilan.
Horta ayadaa bahdilan. Barnaamijka lagu sameeyaana kuu sheegaa, culummada Carabta waxay ka yidhaahiin al cishqul foth aa la yidhaahaa. Foth qoftaan waa la isticmaalay. Tusaalo, nin iyo gabadha isqabaan, gabadhii iyo ninkii aa qalad ka dhacay, furiina dhacay.
Xalay waa xalay, xalay.
Wallahi waa qiiqaysaysaa.
Xalay waaye.
Laa ilaaha ila Allah. Xalay aa hawada u marsiisa fiyooraha guduudan.
Bismillah, xalay say soo dhigta dee, xalay aan jawi wada qaadana, maasha Allah.
Oo hadda heesta asaga maa soo geliya rashiga?
Ah.
Laa ilaaha Qofta waa la meyd garaaci waayaa markee walbahaarka jacaylka dhe.
Ubaxooba ii soo iibiyade. Ah.
Wallahi billahi.
U sheeg, u sheeg, yalaxi, u sheeg, naag Daa'uuda yaa la tartami karo? Ma nin naag Daa'uuda artay oo dhadhamiyaba istaahil nayman qurux nin dhadhamiyey ma naag kala raaci karo? U sheeg bal.
Horta gabdhaha Daa'uud ma ogtahay inay ka duwan yihiin gabdhaha kale?
Sax.
Wallahi, wallahi, style been kuma sheegaya, ma faham? Gabar Daa'uud sooma dacwooto. Gabar Daa'uud ninka qaba ma fool xumaayo, wasaq iyo duruuf iyo ma u ogolo. Gabar Daa'uud waa ka soo weydii Soomaalida kale, ballo adiga warayso, waa kana. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa waa Daa'uud.
Waa oyahay, maasha Allah.
Nin ku aada keen beriga aabay. Marka ninka naagta ka dambeyso waa muhiim. Gabdhaha Daa'uudna dee waaba kaadi daahirba, anigu kaadi daahir baa dhahaba.
Maya wallahi, horta gabar Daa'uuda oo abgaalo Daa'uuda waa lagu duceystaa. Xataa fiir hadda nimanka maartin oo tala qabiilada tala way lagu duceystaan.
Wallahi.
Sida reer waqooyi hadda fiir, reer waqooyiga oo tale, Hawiyaha rata, nimanka reer waqooyiga iyo Hawiyaha waxay u jecel yihiin abgaalta. Martin miyaade naag abgaala wallahi dahil lahayo ku dhaha, yacni abgaalta gabdhahooda aad bay u jecel yihiin, because abgaalta gabdhahooda gabdho fiican oo raaliyaala oo dhaqmayaan waay. Nintii helaa nasiib leh, maba tafuqaba naag abgaala nintii helo naag kale maba uu jabiyaba.
Anaaba ku dhahayba, maba jirtaba gabar abgaala oo Ilaahay kuma sama diiday.
Okay, ayyee. Ayyaan, ayyaan.
Istaahiley hal maalin maad siisid? 7 maalmood uu Ilaahayna siiyey, hal maalin saacad kamida inta soo saar, ha nefisaano habraha dadka kusoo dhex dartay, ha iska qoqoslaado, ha sheekay. Ha. Firi, ninaa waxaa la dhahay boosaneer qodi joogta, mashiina xaarka soo dhuuqaya Yurub iyo Maraykanka.
Sax waay.
Xariifkii Madax xanuun, dhag dhag, madaxii xanuuna ilay urkiyow rabaa mogta madaxii.
Beenta ma.
Madaxii, sheebaarka geey, dhakhtarka weyn geey, yaab. Kadibaa islaan waayeelo yahuuda waxay tiri, "Hold up, mate, what was your profession job?" Aa lagu dhahay oday. Wuxuu yidhi, "Boosaneeradaa qodi jira aniga." Ya boosaneeradaa qodi jira, okay. Soo baxa la yidhi isbuucii dambe odaygii boosaneerka loo celiyey. Ilaaha ku dhaartee, maqaarkiisii, indhihiisii, jirkiisii waa soo nuureen, farxad waa sheekayha. Marka naagtan iyo naaga badan ba ani waa arkay. Ani waxaa ceebsadana way jiraan. Adhowno adi haddaa aragtay, aniga qof aan hor istaagayo oo aan u naqanayo cabiid camal horta oo reer kala ah ma jiro. Anu reerkayga keliya.
Aad iyo aad waay.
Laakiin dadkan qiimo ma laha, abayo, wallahi qiimo lahayn ya. Qofka qof hadda fiiri, shalay hadda haddaa aniga idhihaysid, "Waryaa aamus, deg, aabbaha was ma yeeli kartid, yeel," ee maalin maalmaha kamida aan isdhaho, ka waran, waaba iska celi kartaa ee rukub dheh.
Qalad waay.
Ma shaqayso. Marka dadkan adigana ha ka badbadinin. Waxaa la yidhi mukulaal dad yaa qol kusoo dhex xirto oo ul u qaadato, marka ugu dambaysa waa ku qaniinaya waya tira meelay ka baxda weyso. Ya dadka dictatoriyadda ka daa, alcayaadu billah. Qolkaaga gabdhaha challenge uma qabatid, qoloc qoloc kuguma helaan, haddana naftaa ka siibta. Amos aa leedahay iyadoo iska qoslayso, faraxsan oo isdhahaysa istaahil waa in adeertaaba istaahil adiga leeba ku dhegaysataa, iyadoo isdhahaysaa leedahay aamus iyo xiryahay ha yaa hadal ku yiri ay. Marka dadka ishoodana fikir, ishooda waxa waaye, wallaahi oo bilahi, isha bini aadamka is not easy style inaad
Aad iyo aad.
Marka dadkan waa waalan yihiin, haddana waxaa
Maya yalxow, aniga kuu sheegay aboowe, naagtan ninta way rabtay because ani iidaa markii hore isbaranay. Kadib ani nintiiba ani asaga nintii baa isku dhacnay. Kadib markaa isku dhacnay oo tala tagnay, nintii si life ay ula soo turtay, wula sheesheekaystay. Marka haddani waxa lagu haysta waxaa waaye oo dadkan ay caynayaan iyo naagtaas hadda ay caynayso, waxay u haystaan waxaa waaye nintii inaa usoo noqday, inaa usoo noqsaday oo iisoo laabtay. Dee anigana naa Yurub joogtaa, xor baa ah. Dee nintaa rabay cid iga reebi karta mala. Dee dadkaan i caynayaan ima dhalin. Habartaas maaragta qalalan oo i caynayso, maseersanoo rasta jeclaatane, way daali kartaa le. Cod ay haysana way soo qarxi kartaa. Cod maba hayse, hadday hayso way soo qarxi laheede. Hadday lacalla xataa soo qarxisa, rashta kuma nacaay, talama harayno. Ninkaan Ilaahay unbaa iga reebi karo, ani asagana kala reebi karo. Dee marta waa iska daalayaan dadkan daldalma iyo habartaan ay caynayso ee marta hore leefteyda soo turi jirtay iyo leeleefi jirtay iyo ammaani jirtay, ku tusay, idin tusay, haddana maantana iga soo balaarinaysa, ay dhahayso, ay caynayse, rashtana igu haysate ee dhahayso ninkii codad siraa tahaya way soo qarxina haa, iyadoo asagoo caynaya naagta dhilada oo feeraha weyn dhahayso. Shalane shala aftarne aniga ii daba leefaysay iyo ammaanaysa, life ma soo qabsanaysay ayadoo GB ahayd adduunya ay xaaltaada. Marka aniga haddaan
Ani waxaa qiimeeyaa mataqaanaa, tusaale hadda anaga koonfur Muqdisho u dhalanay, si qabiila inaan reer isku qabano si waxaa way jirtaa, laakiin ma arkaysid nin Abgaala oo shalay Maxamed Siyaad Barre xilligii uu wax ahaa la shaqaynayay maanta kasoo horjeedo fikirkii shalay uu ku shaqaynayay, ma jiro. Waxaa arkee nin Maxamed Siyaad Barre hoosta ka fadhiyo, waryaa weysaqaadka musqusha iyo geyl la dhahayo, maanta dhahayo Soomaali ma rabno. Hadda fiiri, annagiyaa wax ka soo dhignay oo cushuurteeniga waxa ku noqday. Marka qoftaana waa saas. Maxay dhaantaa Cabdiraxmaan Ciro? Ilaahay kugu dhaariye, Cabdiraxmaan Ciro Maxamed Siyaad Baraa dadka dhigay oo koolkoolin jiray, haddana wuxuu leeyahay Maxamed Siyaad Barre nin fiican ma ahayn. Waa saas tabtiyoo kala waay, ma fahamtay? Marka dadkan inaadeer, dadkan labada marbo faa'iiday qabayaan, because adigii human ahaan u arkay, jaanisaa siisay, waa soo garab qabatay, heeraa gaarsiisay. Tusaale hadda dadka oo adiga oo wax ku tahay mararka qaar way iska kaa dhibayaan, ma fahamtay? Tusaale adigoo qof kale oo iska GB weerarayo.
Ee adigiyo waxay kuu ekeysiinayaan inay qofkaas dad leedahay. War waxay dad leedahay ma lahan. Ha, bal may wada baxaan.
Bal habar isoo hoos fadhiisan jirtay oo hadda aan ku tusay ee live-ta ila soo qabsan jirtay ee oo kadibna nintii marta nintayga martaa isku xumaanay oon tala tagnay, ilaa nin iyo naag way tala tagaan, way isku dhacaan moogta. Martaa isku xumaanay oon tala tagnanay, isla nintii ka bilowday inay shukaansato ayadoo aniga taqaana, xataa isdhihi weysay gabadhan waa istaqaanay shalay, gabaraa live-teeda qabsan jirtay aheyd, aa u sheekeyn jirtay. Sidee nin iyada maaragtay ay tala tageen saaxiibteeda aa ku shukaansanay? Damiirta wuu sii waayay dumarnimo. Markaasay nintii shukaansatay la sheekeysatay, kadibna nintii kadib iyadoo la sheekaysay soo sheetay macaan u socota anay usoo noqda nintii. Kadibna naagtii wuuba ka cararaba. Habeen dambena qol lama soo furan, lama soo fadhiisan, lama sheekaysan, xiriirta dhan u jaray. Style is not easy. Kadib naagtii aniwaaba ani waa iga balaaroosaa, maalin walba way cayne habartii qalaalmeed.
Gabadha waxay ilowday heestii Zakariya Kobciye, mama caanahe niniyo naagtii colma anama ya qofta. Qofta hadda inaa ka harto waay, ha iska qayliso, kaligeed ha boodboodo, waxay rabta ha sheegto, dheg shalaq ha u siinin ha, because qofkan fiiri, qofkan hadduu caqli leeyahay, shalay iyo kusoo hor istaaga cambuurkaaga ka sheekay ma lahayn, makeupkaaga dadka uma falanqay lahayn. SF waa ku salaamaya, istaahilaa la joognaa.
Maantana way caynaysaa ha.
Teeda kale
Marka fiiriya, waxay u caynaysa ma aha in ani necebtaa, laakiin na ifaan isku day macnaha maadaama aniga iyada markii hore isbaranay, live-kayga ay soo qabsan jirtay, istala sheekaysan jirtay, anaa isla soo qaban jira, isdhihi jira waa gabar naa Soomaaliya isdhihi jira, istala soo sheekaysan jiray, ani dadaa soo qabtaa jira naaga aqoon u lahayn. Kadib nintii isku dhacnay aragtay, kadibna nintii bay shukaansatay, la sheekaysatay. Kadibna anigaa soo noqdo, nintii soo ceshtay oo xiriirteeda dib usoo noqday, ayadana xiriirka u jaray. Kadib habartii waa qaraartay, madaxa wiish, madaxeeda laba wiishoo tala naqday, maalin walba qol bay iga soo furay, way cayne. Marka taasoo tala qaraar baa la dhahaa.
Ah, wallahi billahi, mucjiso.
Waa qaraaray, waa maseeray, way maseertay, way qaraartay.
So, nin oo waxaa jiro oo aniga aa aqaano oo la yidhaaho SF, ma fahanti?
Sax.
Xariifkan marka waa dadku ku dheeldheela, dadka bani aadamkii Ilaahay abuurtay oo ku dheeldheela, ma fahamti?
Sax.
Marka haddaa aniga qiimeeyena, abgaalkaa laga helaa dad saasa oo feelingskaaga ku dheeldheelayo, waxa aa moodo adigu reality ayaga cayaar la tahay. Hadda gabadhan waxay istiri, "Wow, maadaama istaahil aad wax kula dhegtay, cabsi cabsiyaa tahay." Ha.
Haa, marka hadda ifahan